Waxay u egyihiin in wadahadaladii dalka Bakistan ay ka soco lahaa ee ka dhacayay, islamarkaana fooda lagu soo hayay hoteelada kala duwan qayooda, iyadoo warar kala duwan ay soo baxayaan oo ay ka midka tahay horta in macluumaadada la isdhaafsanaya inta badan ay u badnaayeen kuwo sir ah oo aan lala wadaagin dadweynaha. Waxaana ay u muuqataa in sii socoshada arrimahan ay yihiin kuwo si aad u ballaaran, marba marka ka dambaysana usii soconaya, ay u taabanayaan kanshooyin trabeera. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ku sugan magaalada Islamabad ee xarunta dalkaasi ayaa waxay ku tilmaameen in wadahadallada qaarkood ay ahaayeen kuwo markaasi daha gadaashiisa laga waday, telefoona lagu kala waday iyo kala dabqaadis. Dowladda dalka Bakistan ayaa isku dayeysay inay wada wadayso inta itaalkeeda, iyadoo si aad u baaxad weynna u waday qorshayaal kala dadameeyey oo kala xulinaysay si ay layers uga dhigto wadahadallada, oo marba markaasi caqabad loo leexiyo, caqabad kalena markaasi loo gudbo, iyada oo caqabad kastoo laga gudbayey ama saacadihii ugu dambeeyey laga soo tanaasulayey ee dhinaca markay noqoto u kala ititibinta ay dowladda Iiraan ay ku tilmaamaysay markaasi kuwa ay iska hubinayso qodob kasta, halka dowladda dalka iyo Maraykanka ay sheegayso weli in aysan degdegsanayn iyagana dhankooda, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka ay waqtiga ay ku socoto 90-ka maalmood, oo haddii la gaaro bisha May ay noqonayso in markaasi aqalka Koongareeska laisla aado, haddii uusan madaxweyne Donald Trump markaasi uusan isagoo ka faa'iidaysanaya, maadaama ay awood aad u badan ay haystaan oo aqalada Koongareeska ee dalka Maraykanka labada ah, in uu iska sii wato hawshaasi. Dhinaca kalena, sida muuqata, hogaamiyaasha qaarkood ee ka imaanaya ayaa layidhi gudaha wadanka Iiraan, gaar ahaan waxaa layidhi ciidanka militariga qalabka sida wadanka Iiraan ayaa aad iyo aad uga shakisan in wadahadalladu aysan ahayn kuwa meel laba u socdo, sidaa daraaddeedna lagu dhex qarinayo qorshayaal weerar oo ah in Donald Trump uu ciidankiisa in uu isku dubarito uu sii wato. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa u sheegay siyaasiyiinta in ay iyagu haba yaraatee aysan isku halaynaynin, kana soo qaadayaan wadahadalaasi waqti lumis lamida kuwii dhacayay intii lagu guda jiray qabanqaabooyinka dagaaladii qaybta koowaad iyo qaybta labaadba, labada jeerba, maadaama wadahadallo ay socdeen markii dagaaladu ay bilowdeen, gaar ahaan sanadkii hore bishii Juun wadahadallo meel wanaagsan marayay iyo wadahadaladii kale hadeerta iyaguna soconayay markii dagaalku uu bilowday wixii ku horreeyey bishii February. Intuba waxay u arkeen ciidamada ilaaladu inay ka barteen cashar aad u xoogan. Qaar ka mid ah warbaahinta Carabta ayaa sheegaya in ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ciidanka militarigu loo siiyey waajibaad ah inaysan haba yaraatee iyagu maskaxdooda marnaba gelin inay nabad soo socoto, sidaa daraaddeedna mar walba ay maskaxdooda geliyaan kuna adkaystaan in arrintu ay noqon karto mid aad u ballaaran oo dagaal uun aada, sidaa laajiligeedna aysan jirin isdhigasho, sidoo kalena aysan jirin markaasi hododo dhinac walba ka timaada oo aysan cidna is ersan. Sidaa laajiligeed ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa si qaabayshana u diyaarinaya ayaa layidhi hanaan difaac oo cusub, soo saarista productionka hubka iyo saanada. Warwaraynta dalka Maraykanka, hay-adaha sirdoonka US Intelligence Community loo yaqaano iyo sidoo kale hay-adaha warwaraynta dalalka reer galbeedka ayaa intuba aaminsan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo dhinaca warshadaha oo aad u ballaaran, soo saarista iyo soo jiidista gantaalo horle oo la geliya jiidaha iyo goobaha oo markaasi loo dhammaystiraya imkaaniyaadka u baahan. Iiraan ayaa sidoo kale waxay helaysaa ayaa layidhi tripeelo taageeraha oo ka imaanaya teknolojiyad aan kala go' lahayn dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Shiinaha ayaana aad iyo aad loogu canaananaya in uu wado qorshayaal qarsoodi ah oo baaxad weyn, kaasoo si faa'iide leh uu dowladda Iiraan usoo gaarsiinayo qalabyo ay u baahan tahay oo kolkiiba kor u qaadaya ama baritaaraya hanaankeeda difaacaya weerarkaba. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sidoo kale la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey xaqiijiyeen soo saarista agabyo iyo imkaaniyaad hor leh oo dhinaca difaaca magaalooyinka Tehraan, magaalooyinka ay ka midkahay Kharaaj iyo meelo kale oo istaraatiiji dhulka waaye, sidoo kale goobaha militarigu ay doonayaan hadhowto in laysku arko haddii ay dagaalka isku bedesho. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan dhanka kale waxaa la sheegay in ay si aad u xoogan ay fariimaha u xoojinayaan oo ay go'aansadeen inay si toosa dadka ula hadlaan. Waxaa taas sii dheer in ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan keliya aysan taa qabanaynin. Ciidanka arrimaha gudaha iyo sirdoonka u qaabilsan militariga iyo sirdoonka la dagaalamaya ciidanka gudaha Basiij loo yaqaano ayaa iyaguna qabtay shaqo weyn, sidaynu ku ogaanay warbixino baaritaan aan sameynay. Wax loo arkanayo markaas xididisiibis, bacsi iyo gaadgontir iyo indha indhayn ayaa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey isku xidhka dadka iyo dowladda, taasoo ah qorshe weyn oo ciidanka militarigu ay kasoo fakereen. Waxaana markaasi fariin kasta oo la diro, maadaama internetka uu cawaj yahay, cidhiidhi aad u xoogan oo dareemayo laga dareemayo, ay dowladdu ay markaasi qaaday tallaabooyin buufin markaasi ah wararka iyadoo ay u baahan tahay iyo baahin. Waxaana lagu tilmaamay in ay yihiin fariimo cod ah oo dhinac messageka lagu dirayo iyo sidoo kale fariimo qoraal ah oo trapeera. Waxaa kaloo jira wicitaano la yaab leh oo lambaro automatic ay dadka ka wacayaan.
Taasoo markaasi qof kasta oo telefoon isticmaalo oo registrationka ku jira ama platformada ku jira isgaarsiinta ama madalaha isgaarsiintooda laga heli karayo uu soo wacayo lambar waanaah, kaasoo markaasi u sheegaya wararka ugu dambeeya ee dalka, sidoo kale meesha xaaladdu ay marayso, iyo in lagu boorinayo in dalku uu ku wada jiro saddex qorshe, saddex arrimood oo muhiima. Waa dagaal iyo difaac markaasi iswata, oo waddanka waa dagaal ayuu ku jiraa. Talabaad waa noloshiyo si caadiya u socoto, dadka lagu boorinayo inaysan salbabakhin, noloshoodana ay sii wataan. Tala saddexaadna waa gubaabo, oo ah in la joogo waqtigii waddanka la difaaci lahaa, qof walba laleeyahay waxaad aragto sheeg. Halkudheg waxaa jira caana oo Maraykanka, "If you see something, say something," oo macnaheedu tahay dad wax aragto wax dheh, oo macnaheedu ay soo baxday waa 2001-dii wixii ka dambeeyey ayay soo baxday, xilligii weerarada argixisada lagu qaaday dalka Maraykanka. Qof walba oo Maraykan marka waxaa laleeyahay mar haddaad wax yar ka shakido wax ka dheh oo arrintaa cid ogeysi. Sidaa daraaddeed hadallo noocaas u dhow ayay isticmaalayaan Iraaniyiintu. Dhanka kalena guri guri ayaa loo gelayaa goob kastoo laga shakisanaa, waxaa la xidhiidhsiibayaa dadkii la daba socday, sidoo kale waxaa laga hortegayaa kuwo kaloo sirdoona. Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan xataa la sheegay inay tabinteeda dhinaca warwareynta ama waxa loo yaqaano iimaylada internalka ama iimaylada gudaha laisku diraya sirdoonadu ay isku dirayaan ay ku badneed inay Iiraan soo karaar qaadatay, ayna u muuqato inay gufaysatay meelo trapeel ahaa oo ay ahayd in laga galaangalo kolka ay noqoto in la xanuujiyo ama la qanjiiriyo markaasi dhinaca sirdoonka. Iiraan eedaha ugu badan ee dadku ay u jeedinayeen waxay ahayd dibicsanaan dhinaca sirdoonka. Iyaduna mar walba waxay isku difaacaysa inay tiraahdo waddanku maadaama waddan aad u weyn yahay, baaxad weyn, qurbajoog aad u trabeela uu leeyahay, dalal badan uu daris leeyahay, sidaa daraaddeedna laysku wada wadeeyo marar badan, sidoo kalena xoogaa dhaqaalaha waddanku uu ciriiri yahay oo waddan la dima yahay, dad badanna ee xanuunka cunaqbatayntu ay gaadhay. Inahaasoo dhan oo laysku kuusay oo laysku daray waxa ay keenaysaa markaasi in ay dadka qaarkood ay hiikacaan, kuwo kalena markaasi ay isdhiibaan, qaarna ay adkeysan kari waayeen. Si kastaba ha noqotee, dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxay soo rogtay qorshayaal dhowra oo ay doonayso dadkeeda inay kor ugu qaado noloshooda, oo ay ka mid ka tahay dibcinta shidaalka, dadkana waxaa la siiyaa shidaal bilaasha. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa go'aansatay in dadka isku soo baxyada kasoo qayb gala ay isugu yimaadaan fagaarayaasha waaweyn sida fagaaraha Inqilaab in ay la gaadho raashin, biyo iyo cunto. Mararka qaarkoodna waxaa la arkayaa gawaadhida cuntada lagu kariyo oo dhinac socda wadooyinka, kuwaasoo ama cuntada si raqiisa oo wax aan markaa qofku uusan dareemayn jeebkiisa ay ka baxdaya ku gadaya, ama marar badan xataa bixinaya cuntooyin bilaash. Tan ayaana loo arkay inay tahay dhiirigelin iyo isku xidhka dadka iyo dowladda. Dowladda ayaa hadeerta doonaysa in la bedelo dhowr qorshe oo hore oo dadka lagula dhaqmi jiray. Inta badan waxaa la sheegay in dadka loo kala saaray saddex category, gaar ahaan kuwa caaridaadda wada. Waa dad ayagu mucaaradnimadoodu aysan ahayn inay dalkooda iyo dowladooda kasoo horjeedaan, laakiinse tabashooyinka nololeed ay qabaan sheeganaya. Kuwaas waxaa lagu tilmaamay in lasoo salaaxo, la dhibriyo, wixii dhiba ee laga saacidi kara laga saacido. Kuwana waa dad xukunka kasoo horjeeda oo xukun kale doonaya, ase weli aan rabin wadankooda in cadow gacanta u galo, waana tirada labaad. Kuwaasna waxaa la sheegay in waano iyo xadhig labadoo lasugu dari doono. Qolada ugu dambaysana waa kuwo ayagu gebi ahaanba nacayb dowladooda ah iyo systemka islaamiga aba qaba, kuwaana waa la xanuujinaya. Qatar ayaa waxa ay sheegtay inay cambaareynayso waxa ay ugu yeedhay beegsiga qaybo ka mid ah xuduudda wadankaasi loo yaqaano Kuwait uu leeyahay wadanka Ciraaq, diyaarado drones oo lagu arkayey saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan, iyadoo Kuwait ay sheegayso in markii labaad muddo 48 saacadooda ay u muuqato in diyaarado drones lagu soo hogaamiyey. Wase hadalka u dhigaysa iyagoo sheegay in meesha laga soo hogaamiyey ay u eertay dhinacaas iyo wadanka Ciraaq oo kasoo kici timay. Kolka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi loo yaqaano Qatar ayaa sheegtay inay tani ay tahay arrin khatarteeda wadata, waxayna ku tilmaamtay inay arrimaha qaarkood yihiin kuwa ansaxayn. 25-ka bisha Abriil ayay sheegtay inay dhaqaaqyadii ugu dambeeyey dhacay dhinaca droneska ah ay keenayaan walaac hor leh, laakiinse haba yaraatee lama kasayo cidda ka dambeysay. Iyadoo dhinaca kalena Iiraan ay ka jiraan 57 maalmood ilaa iyo 1344 saacadood u dhiganta, oo macnaheedu ay tahay 6 isbuuc in ka badan ayaa khad la'aan. Ayaa shirkadda loo yaqaana NetBlocks waxay sheegtay in internet la'aantan ugu weyn ee dadka looga faa'iideystay ay dowladda dalka ay uga faa'iideystay in ay aad iyo aad dadku u karhaan oo aad u sii nacaan Israa'iil iyo Maraykanka weerarkooda soonkan ay u arkaan mid dhibaateynaya. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in xarkihii iyo korontooyinkii ay saameyn xoogan ku yeelatay, xarkihii iyo isgaarsiintii fiberska andhaho dhulka hoosta xarkaha mara in ay saameyn ku yeelatay duqeymaha iyo weerar celiska. Salaajigeedna dowladda dalkaas ayaa haba yaraatee meesha ka saarin inay jiri karto, yidhahdeen markaasi waajibaadka ku saabsan inay dadku ay dul qaataan, walow ay dadku mar marka dambe ku tilmaamayaan arrintan mid aan sahlanaa doonin in ay dib ay markaasi ay u sugaan. Tan ayaana ka dhigan haddaba in dowladda Iiraan dhibaatooyinka ay abuureen Israa'iil iyo Maraykanku ay ka faa'iideysanayso, gaar ahaanna inay u arkaan arrimahaasi qaarkood.
Dhinaca kalena waxaa jira dhowr tallaabo oo waaweyn oo sii soconaya maalmihii ugu dambeeyey. Dhanka kalena, xilli xukuumadda fadhiidka dabadhilifka ee Lubnaan ay bilowday inay wadahadallo toosa iyo isdhiibis ay la gasho Israa'iil, ayaa Israa'iil dhanka kale waxay bilowday dhaqan la mid ah kii ay ka waday Falastiin inay ku samayso dhulka Lubnaan dhinaca koonfureed ay kaga jirto, ayadoo oo burburisay islamarkaana bilowday inay guryaha dadka ka dumiso. Israa'iil ayaa lagu yaqaanay marka ay dhulka Falastiiniyiinta ay baabi'inayso iyo dadkooda in ay dabaqyo dhan, guryo aseendooyina iyo kuwo kaloo filooyina intaba intay beero aseendooyina iyo guryo dhan oo dhisan inta ay timaado inay cagaf geliso. Deegaanka loo yaqaano Binti Jabiil ee koonfurta Lubnaan ayaa la arkayay ciidamada Israa'iil oo ku weeraray cagaf cagafyo, halkaasoo la arkayay iyagoo suray. TV-ga Aljazeera qaybta Carabiga ayaa sheegay in ciidamadu ay markii ay halkaasi yimaadeen cagaf cagaf ay ku dayeen meesha, kadibna ay ka baqeen in lasoo weeraro oo ciidanka marka jaanta fudud ee jabhadda markaasi ay Maraykanku ay yidhaahdeen waa Iran proxy ay soo weerartay Xisbillaahi. Dabadeedna waxaa dhacay inay intay miino ku xidheen ay ka carareen. Markay xoogaa ka socdeenna waxay taabteen remote control, dabadeedna gurigii ayaa wuxuu u daatay sida daqiiqda oo dhan, waxaana loo arkaa taas. Dhanka kalena, ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iran ayaa sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay 240 qof howlgallo ay ku xidheen gobolada, howlgallo ay ka sameeyeen gobolada Kurdistan iyo gobolka loo yaqaano Kerman Shah ay sameeyeen. Wakaaladda wararka ee waddankaasi Iran kamid mid kamid wakaaladaha wararka Mehr News Agency ayaa sheegtay magaalada Kermanshah ciidanka ilaalada kacaanka ee IRGC ay xidheen 155 ruux, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay ahaayeen kooxo markaasi is abaabulayay oo ay ku jiraan afar basaasiin oo shisheeye ayagu u shaqaynayay, gaar ahaan hay'adda warwareynta sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad. Waxaana taasi u ekeed ayaa layidhi mid kale oo ay ku doonayaan inay ku safeeyaan ama ay ku cayriyaan. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iran ayaa sheegay in hay'adooda la dagaalanka sirdoon ka hortagisa Counter Intelligence Unit loo yaqaano ay wadaan shaqooyin aan kala dhacaynin oo ay ka midka tahay in la qabqabto qof kastoo ka neefsada, waxaa la yidhi, xitaa afka ama sanka ee doonaya in uu cadowga neefta ka soo baxaysa ay noqoto mid cadowga u hiilinaysa. Sidaa laajirgeedna ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iran ayaa dhowaan xoojiyey in ay booliiska Basij loo yaqaanay arrimaha gudaha iyo anshaxa ka shaqeeya inay ku caawiyaan tababaro heer sare iyo sidoo kale in ay la dhexgalaan bulshada. Markii hore ciidankan ayagu waxa ay qaban jireen shaqooyinka dabadda ayay meeri jireen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Bakistan ayaa sheegtay in wadahadallada ka socday ama ka dhacay magaalada Islamabad aan la odhan karin waa lagu guuldaraysta. Waxaana Ishaaq Daar, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, uu sheegay inay muhiimadda ugu weyn ay tahay in wadahadalladu ay guuleystaan ama ay sii socdaan. Dhinaca kalena, tan ayaa timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran Cabaas Araghchi uu ku tilmaamay wax la ammaano doorka uu leeyahay markaasi taliyaha ciidanka qalabka sida awoodda badan ee waddankaasi Pakistan, Field Marshal ninka loo yaqaano Casim Munir, oo ah taliyaha ciidanka, the commander of the Pakistani Army. Waxaana ay tani timid kadib markii uu la kulamo waaweyn oon loo kala kacaynin oo dhinac walba uu yeeshay. Bandhigyada iyo sidoo kale horumarada laga sameynayo in lagu dejiyo xaaladda iyo xasarada lagu soo qaaday galbeedka Asia waa mid muhiima, ayaa lagu yiri wakaaladda wararka ee Tasniim warbixin ay soo marisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran oo ku saxiixnaa wasiir Araghchi. Bakistan dowladeedu, gaar ahaan Field Marshal Casim Munir, waxa uu gebi ahaanba uu keenay arrin ah in lagu mahadiyo oo ugu yaraan wuxuu ilaa hadda ku guuleystay inay sii taagnaato haba liclicde xabad joojinta ruxmaysa, ayuu yidhi Cabaas Araghchi. Araghchi ayaa sheegay in sidoo kalena booqashadiisii uu ku tegay magaalada Tehran ee xarunta waddanka Iran ay keentay sida ay Bakistan mar walba ay u tahay walaal doonaya inay wax hagaagaan. Hase yeeshee madaxweynaha waddanka Bakistan ayaa sheegay dhanka kale, madaxweynaha aan dhaho waddanka Iran ayaa dhanka kale sheegay inay muhiimad khaasa ay siinayaan haddii ay yihiin markaasi Iiraaniyiinta danahooda hoose. Dhanka kale, wakaalada wararka Mehr News Agency ayaa soo xigatay madaxweyne Dr. Mascuud Pezeshkian, isagu wuxuuna sheegay in cadowga oo weeraro ku qaadaya ama doonaya in ay weeraraan xarumaheena ay keenayso marmar ka dambaysa inay inaguna isku tashanno. Wuxuuna sheegay shacabku in aysan ogolaanin inay iskhasaareeyaan oo ay wax u isticmaalaan sidii hore. Wuxuu sheegay dowladdu in ay isticmaali doonto yareynta tabarta, ayna kula talinayso dadku inay wax tashiishaan. Tusaale ahaan buu sida wax loo tashiilo ayuu yidhi waa qof walbuu garan karaa. Inkastoo uu dhakhtar ninkani yahay wadnaha qalaa, haddana waxa uu si weyn uga sheekeeyey qaabka wax loo tashiilo, gaar ahaan tabarta. Wuxuuna tusaale usoo qaatay gurigii, wuxuu yidhi 10-ka light, 10 guluub hadduu guri leeyahay, 10 guluub, gulubada macnaha laydharka gulub ama lightska la yirahdo, waa Ingiriis light, waa gulube inagu dhahnaa. Guriga 10 nal ka baxayaan ama 10 guluub, laba guluub kusoo reeb. Isla markaana wuxuu yidhi taasi ma dhibba?
Haa, waa culays, laakiinse mararka badan wuxuu yidhi haddana waxaad ku xakameynaysaa tabarta aad isticmaalaysa. Dowladda dalka Iiraan ayaa bixisa tabarta adduunka ugu jaban oo dadkeeda siisa, waxayna u muuqataa haddeerto in ay leedahay aan u diyaar garowno sidii aynu olol qabsan lahayn, inaynu ku jirno dagaal. Dowladda Bakistan waxay sheegaysaa iyadoo laakiin inay wax allaale wixii dadaalkeeda oo dhan ay ugu jirto diblomaasiyaddu inay guulaysato. Laakiin qof ku sugan magaalada Islamabad ee xarunta waddankaasi oo la yidhaahdo markaas Cusaama bin Javaid, oo ah wariye ka tirsan TV-ga Aljazeera oo Bakistan usoo warramaya, ayaa wuxuu yidhi waxaa xaqiiqa inaanu aragno legdin, ayuu yidhi, dhinaca markaa laakiin diblomaasiyadda ah oo marba legdintan, yani maxaa la yidhahdaa, dadku markay islegdaan marba qof aa legdaya, marba qof aa legdaya. Marka meesha yani shaqo oo professional highly ah kama socoto, lianna waa shaqo geeljira halka uu ka wadaa. Wuxuu leeyahay waa marba qolaa la legdanaya. Markaa shaqo geeljiraha baa ku jirta hebel hebel ha legdameen sooma. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay u diyaarsan yihiin dagaal kama dambaysa, kadib markay sheegeen in aysan wax tusaalayaala oo loo qaadan karo dhinaca nabadda inay soo jiijiilada aysan muuqan, calaamadaha oo dhanna ay u janjeeraan dhinaca dagaalka iyo colaadda. Sida laajigeedna ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay si awood leh ay waddankooda u difaaci doonaan mar kale, iyagoo dhanka kalena sheegay in haddii ay sii socoto xakamaynta maraakiibta kusoo qulqulaysa dekedaha dalka, ay noqon doonaan mid ay ku khasban yihiin inay waranka iyo gabaska qaataan. Ciidamada ilaalada kacaanku weli waxay u qurinayaan in dagaal uu yahay ina daanweyne, oo macnaheedu ay tahay in marba marka dambaysa dagaal inuu dhaco inay mahuraan u egtahay. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee loo yaqaano Khaatam al Ambiya ayaa waxa ay sheegeen inay iska cadbaxay in ay u janjeerdho cadceeddu dhinacan colaad, sababtoo ah dhaqamada iyo ficilada ay sheegeen Maraykanka iyo kooxda ka talisa ay sii wadaan. Waxay u egtahay in tusaale kasta iyo weliba qaabeyshan kasta oo ay sameynayaan ay tahay uun mid uun aadaysa dhanka dagaalka. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen dagaalka lagu soo rogay waddanka iyagu waxa uu ahaa mid loogu talagalay in lagu tijaabiyey. Sidaa laajigeedna waxa ay ka digeen gobonimada waddanka, madax bannaanida ciidda, dhulka, biyaha iyo sidoo kale danaha qaranka loo hori doono dhiig iyo dheecaan. Ciidanka ilaalada kacaanka warbixinta ay soo saareen ayaa sidoo kale loogu darraabay waxaa loogu yeedhay markaasi nabad kasta oo habdhaqankeedu uu foolxun yahay iyo dhaqdhaqaaqyada cadowga ee gobolka ka wada intuba inay muujinayso inaysan haba yaraatee aysan laba kumaali doonin. Waxaanu diyaar u nahnay in aanu anagu mustaqbalkayaga aanu ku goosanno awood habdhaqanka foosha xun iyo dhaqdhaqaaqa cadowga ee gobolka oo dhan. Sii socoshada inay isku dayaan inay maamulaan ama la wareegaan gacanka istaraatiijiga ee Strait of Hormuz iyo in ay colaadda ay ka dhigaan mid ka sii weyn intii hore. Waxaan dhigi karnaa hal keliya ha ogaadeen, dhaawaca iyo dhimashada gaari doontaa Maraykanka iyo Saanooniyadda waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba ay waayo badan ka sheekeeyaan, xabaaluhuna waxay noqon doonaan kuwo buuxsama. Isla markaana waxay sheegeen sanaadiiqda lagu qaato meydka iyadeeda iyaguna waxay noqon doonaan kuwa aan la mahadin ama naxashyada. Tani waa hadalkii ugu adkaaya ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ka soo baxa. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa tuhunsan in wadahadalladan ay waqti lumis yihiin, islamarkaana dowladda Maraykanku ay ku dul diyaarsanayso qorshaha labaad oo ah birtumasho iyo soo kale daldalis gurmad ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka iyo waqti iibsi. Dowladda dalka iyo Jarmalka ayaa dhinaca kale iyaduna waxay ku dhawaaqday inay dhowaan ay kusoo biiri doonto hanaanka miina baarista ee badda Mediterraneanka, maraakiibta taagan ay usoo dhaqaaqi doonaan dhinacaas iyo gacanka istaraatiijiga Hormuz haddii la gaadho, laakiinse ay yidhahdeen deal dhinacan amniga u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wasiirka difaaca ee waddankaasi afhayeen u hadashay oo haweeney ah ayaa wakaalada wararka AFP u sheegtay in ay dowladda ciidankeedu ay diyaar yihiin. Ciidanka badda ee waddankaasi Fulda ayaa la yidhahdaa waxay sheegeen in kooxda the mines loo yaqaano Sweden the Fishersk oo ah kuwa markaasi xaadha minooyinka badda inay ka qayb qaadan doonaan. Waxay ku tilmaantay inay tahay xaaladdu mid ay ka dhursugayaan horta markaas inay nabad soo jiijiitiraahdo. Waxay u egtahay in dowladda Maraykanka loo sheegayo laleeyahay idinku nabad keena, shaqada mina baaristan annaga qabaan, waynu kala qaybsanana. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa kor iyo hoosba u sheegayey in uusan u ogolayn wadamada reer galbeedku inay kasoo dhowaadaan aagaas. Iga fogaada ayuu hadda kor ku yidhi. Laakiinse waxay u egtahay iyaguna inay dhisteen hanaan ay ugu diyaar garoobayaan inaysan cidna aysan fasax uga qaadan haddii ay danta ku kalifayso xitaa oo ay la kulmayaan ama ay la shaqeynayaan dowladaha kale. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbillaahi uu sii socdo. Lubnaan xaggeeda gataalo ayaa nooga socda. Ilaa shalayna xukuumadda Netanyahu iyo kooxdiisa faliwaalida qabta ee loo yaqaan Manera Margaret ayaa sheegayay in deegaanka Maskaf M loo yaqaanay iyo agaga kale ay kusoo dhacayeen gantaalo raabaraaba, kuwaasoo ay sheegeen inay isugu jireen madaafiic da loo yaqaano madaafiicda goobta, hoobiyaal iyo sidoo kale sawaariikh kale oo yaryar oo ay ku sheegeen inay yihiin weeraro trapeala oo isxigxigay. Dhinaca kalena madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay dhankiisa in iyadana dowladda Faransiisku ay ka Qayb qaadan doonto dib u furista hanaanka dhinaca, ayuu yidhi, badda iyo istaraatiijiyadda halkaasi ka jirta. Macron ayaa sheegay in xukuumadda France ay doorkeeda ugu weyn ay tahay sidii loo gaari lahaa hanaan dib u furis maalmaha soo socda ama asbuucyada soo socda, taasoo ah, ayuu yidhi, mid raacsan sharciga caalamiga, international law iyo international navigations, ama sharciga dareerka badaha ee loo yaqaano ama qulqulka badaha, inay maraakiibta dareeraan iyagoon cidina dhibin. Waxa uu ku tilmaamay inay tani tahay hanaanka ugu weyn ee dunidu ay kusoo noqon doonto si nabada. Tan ayaa meelsa iyadoo dhinaca kalena shirkadda ka mid tahay Total Energies ay sheegayso inay weli jiraan xaalado yaraan dhinaca tabarta iyo sidoo kale suuququl weyn oo dadka haysa doona. Mid ka mid a wariyaasha ku sugan magaalada Islaamabad ee xarunta waddankaas ayaa sheegay in xoogaa calaamada ah ay muujinayeen markii hore in ay suurtagal tahay in wadahadalladu ay noqdaan kuwo liibaana, laakiinse wuxuu sheegay waxbaa taagan meel dhexe, waxaana u eg tahay inay tani tahay mid weyn. Israa'iil ayaa deerta sheegaysa in weeraro aad u ba'an iyo dagaallo ay qaaday ee ku dhinteen afar askari oo ciidamada Xisbillaahiya. Xisbullah ayaa sheegaysa iyaduna sidoo kale hilba kala hadha Israa'iil. Dagaalka markaa Bariga Dhexe waxaa loolan karaa uu istaagay. Inta uu Netanyahu uu joogo Israa'iil, dagaal Bariga Dhexe ba istaagay been buu noqonaya. Ninkaasi wuxuu aaminsan yahay in inta ay saantiisu madaxa ciidda ka sarreyso, madaxiisu intuu dhulka sarreeya baa loola jiro, in uu dagaal sii wado. Xataa haddeerta wuxuu sheegayaa in xanuunka ku dhacay ee kaankarada kudka ku dhacay markaasi uu yahay mid xakamaysan, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegaya in marka laysku daro ilgo'a nasniinaha faraha badan ee marba ku maqan yahay ay muujinayso inuusan xaaladiisu aysan saalloonayn ee ay jirto xaalad uu qarinayo. Dad badan waxay dalbanayaan in lasoo daabaco xogta dhabta ah oo laga maqlo afka dhakhaatiirta ase isaga aan laamin. Haddaba dabashada qiimaha badan, Bariga Dhexe nabadiisa iyo colaadiisa maxaa ku qoray Israa'iil? Soo arrintiisa weydiin ma waxaa muuqata maalintii Israa'iil nuclearka gacanta loo geliyey, islamarkaana qiimaha aadka weyn uu ku kacay oo laleeyahay xataa madaxweynihii dalka Maraykanka ee JF Kennedy waxyaalihii uu sababsaday ayay ka mid ka tahay. Maalintaas ayaa waxay noqotay Israa'iil in ay gobolka maalintay doontay weerar ku qaado, iyadoo nusdambeed ka dhiganaysa ama difaaca ugu dambeeya ama kaarhka ugu dambeeya xoqo doonta ka dhiganaysa nuclear. Laakiinse ma noqonaysa arrintani mid weligeed eleed sii socon karta? Maya, sababtoo ah waxaa soo badanaya wadamada kale iyaguna qatarta qorshe labaad nuclearka ka samaysanaya. Tusaale markaan kuu soo qaado wadanka Sacuudi Arabia, in ay nuclear wadankooda ay ku difaacdaan ay raadsadaan oo Bakistan heshiis la galaan, ma aha arrin iska timid ee waa arrin baaraandeg iyo caqli isku dardaray, ranqayn waxa gobolka ka imaanaya iyo waxyaalaha soo jeejeele laga eegay, waana arrin mas-uuliyad muujinaysa. Marka si kale loo dhigo, nuclearka waxaa la yidhahdaa haddii hal qolo la odhan lahaa aleleeyahay halkaa qolo baa xaq u leh, haddiiba la odhan inkastoo usan wax wanaagsan uusan ahayn, waa qolo qolo cadow la ahayd ay hub nuclear agtooda ku haystaa. Tusaale ahaan Hindiya iyo Pakistan, midba mid kale uu u baahan yahay. Tusaale ahaan Ruushka iyo Maraykanka oo midba mid kale uu u baahan yahay. Markii Maraykanka hubka nuclearka ugu horreeyey, waxaa la yidhahdaa the first version ama old version of nuclear weapon ay soo saareen dagaalkii labaad ee dunida, islamarkaana nuclearka isla markiiba isticmaaleen. Barnaamijkii loo yaqaanay Manhattan Operation ayaa loo yaqaanay. Howlgalkii Manhattan ayaa loo bixiyey howlgalkii lagu baarayay hub la iskaga celiyo Japan oo iyagu diiday inay isdhiibaan, islamarkaana dunidii nafta u keenay, ciidamada Maraykankana soo weeraray iyo weerarkii maaragtay xitaa howlgalkii mogtay Pearl Harbor ama Hawaii kusoo qaadeen iyo meelihii kale istaraatiijiga ciidanka Maraykanka 2500 ay ku dileen. Waxyaalahaas oo dhan marka la isku dardaro, taas ayaa keenaysa. Aynu eegno wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan. Waxay u egyihiin inay taagan yihiin meel dhexe. Dhinacyada oo dhan waxa ay sheegayaan hadallo kala duwan oo qolowa ay meel rabto inay ka tirawdo. Aynu fiirino markaa, ergadii Maraykanka way diideen inay Bakistan tagaan. Dowladdii Maraykanka waxay ogaatay inay iska tageen wufuuddii hogaaminaya Cabaas Araghchi oo ay ka baxeen kahor intaysan keliyahama tegin. Waxa ugu badan ee hadeerto dowladda Iiraan ay doonaysa inay ciyaarto waxa weeye hal qodob inay wadahadal kusoo reebtay doonaysaa. Just one item keliya laga wada hadlay rabtaa. Waana sababta ay marba wadahadallada ay meel uga fadkudinayaan, waa sababta mar walba ay garta iyo xaajada u joojinayaan, waana sababta ay u ciyaarayaan ereyga aan u bixinay daahinta, jaantuska daahinta, ama maxaa la dhihi karaa, delay tactics ayaa la yidhahdaa. Macnaheedu waxa weeye inaad wax daahiso si aad waqti u iibsato, si aad wax u bislayso, si aad qayla gardhaweysay arrinta usoo ititibiso, si aan loo arag madax luldhac inaad tahay, si aan loo arag inaad desperate tahay, macnaha inaad adigu liidato oo aad rooreyso oo aad kakanta aad, I mean, aad jilicsan tahay aan loo arag, oo naftu inay ku hayso aan loo arag. This is how you play the games of politics. This was sida loo ciyaaro moogtay ciyaarta siyaasadda, sida ba loo ciyaara. Diblomaasiyadda lagu sheegayana waa saas oo runtii.
Waxaa anigu aan aaminsanahay markaan intan oo dhan iyo fahansiinaya, waxaan aaminsanahay inaad wax badan xitaa ka faa'iidi doontaan dadka dowladaha ku jira, shaqaalaha dowladda. Ciyaartan sida negotiationka loo galo haddaad si wacan ula socoto, akhriyaa idi leeyahay, la socdaa idi leeyahay, meelaha faahfaahinaya sida warbaahintan oo kale la socda. This is how you learn. Bogday waxaa jirta sheeko laga qoray barnaamij laga sameeyey Jamac Qaasim Suleymaan oo maarata qaabkii uu u dhisay ciidamada la yaab kale loo yaqaano Axis ama waxa loo yaqaano de Iran proxyga uu u dhisay. Nin markaa dhalinyaro ah oo qoraa ah oo runtii dee nin dhalinyaro ah oo Iraniya ayaa wuxuu yidhi ninkani qaabka uu u shaqey jiray maaha wax inta iskuul la tago laga soo barto. Yani ereygaas yani literally waa siduu ninkaasi ahaa. Wuxuu ku leeyahay waxa weeye waa faham iyo dadnimo iyo fariidnimo uu dhashay. Qofkana waxaad ogaataa aqoontu way ku caawinaysaa, laakiinse aqoontu shakhsiyadaada ma bedeleyso. Waa laga yaabaa shakhsiyadaada inay hagaajiso qaybo kamid ah, laakiin waxyaalo badan oo dee xigmad gaara kuma siinayso. Literally aqoontu waa tool. Of course it will open for you the maaragtay wisdom kale way ku furi kartaa, laakiin waxaa jira xikmad rabbaani. Tusaale ahaan hadda philosopherskii Soomaaliyeed ee gabyi jiray, dadkii gabyi jiray maskuuley gale. Nimanka maxay tahay ii sheeg fahansanaa awoodda saxaafaddu ay leedahay ma iskuulley galeen? Midnimadu waxa ay leedahay dadkii fahansanaa ma iskuulley galeen? Mucaaradnimadu macnaha ay leedahay, ninkii hadda ta yidhi gabayga ah, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira, Salaan Carrabey, Allah u naxariisto. Ninkaas muxuu ka hadlayaa? Century of media lama gaadhin markuu ka hadlayay warbaahinta, qarniga warbaahinta lama gaadhin ka hor buu dhintay isagii, ogow. Haddana wuxuu garanayey warbaahintu awoodda ay leedahay. Waxaa laga yaabaa xataa weligii inuusan idaacad dhegeysan, inkastoo taariikhdiisa ay ku jirto inuu Yaman iyo meelaha tegey, laakiin eg look, waa unique. Waxaasoo kale wax Ilaahay siiyey. Waa ninkii yidhi ma mucaarad baan ahay haddaan xaqa ku maansoodo, Aada Carab, Ilaahay u naxariistee. Bal muxuu macaneeyo itaray ministerkan doortay ninka sidaas lahaa dowladda. Yani wuxuu ka hadlayay federaalka, xitaa federaalka sidii baan xafiis meel fog jira ugu muctaadaa. Yani fiiri, hal warqad haddaad u baahato Xamar baa loo doona jira, isagana xaguu joogay? Koonaha kale ee Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya joogo. Look at that. Yani wuxuu ka hadlayay in dowladnimada la delegate gareeyo oo serviceka la soo gaadhsiiyo oo la keeno. Cadaaladdu ka hadlayay oo cadaaladdu wuxuu sidii rumaan ugu murxaa kii maxbuusi, yani rumaanka in meesha laga saaro. Wuxuu ka hadlayaa cadaaladii, wuxuu ka hadlayaa dastuurkii, wuxuu ka hadlayaa federaalkii, wuxuu ka hadlayaa daadejinta delegationkiisi. Dadkaas weligood iskuul ma dhigaan. Can you imagine this guy? Marka wuxuu yidhi waxyaalaha laga barto iskuulka wax walba lagama barta buuri. Qaasim Suleymaani waxyaalaha uu ku dhaqamayey, sida uu adduunka u dhexgalay. Trumpna wuxuu yidhi shaydaan buu ahaa, Maraykan buu noogu imaan lahaa buu yidhi, Maraykan buu nagu qabsan lahaa, bariga dhexoona markuu qabsado buu Maraykan nagu xukumi lahaa buu yidhi haddana iska qaban. Saas uu shaydaanka fariidkaa buu bixiyey. So dadka waxaan rabaa inay saas u barataan wada hadallada, qaabka wax loo abaabulo, qaabka wax loo dhiso, qaabka wax loo hal arrin baana u ah waxaan oo dhan hogaamiya. Aan idiin sheegaya maxaa hogaamiya: mabda iyo mowqif baa hogaamiya. Qabyaalada hoose, hebel waa reerkayga, hebel waa maadaama uu reerkayga yahay waa gariga kartan waan taageersan, kuma shaqayso. Hebel waxaad fiirisaa waxyaalaha uu leeyahay ee wanaagga. Hadduu waxyaala wanaaga, wanaaggaasna maaha inuu adiga ama adeerkaa shaqo siiyey. It's not like that. Adiga iyo adeerkaa adeernimuu siiyey, laakiin waxaa weeye muxuu waddanka u qabta, ummadnimada muxuu ka aaminsan yahay, qaranka muxuu ka aaminsan yahay, afkaartiis waa maxay, cadowga shisheeyaha muxuu ka aaminsan yahay, ma kala yaqaanaa cadowga, ma kala yaqaanaa sokeeyaha, sokeeyaha ma u yaqaanaa Soomaaliya oo dhan? Saasoo kale waa. Sidaa daraaddeed balaan dib u eego haddaba Iiraan maxay u rabtaa hal qodob keliya lagu soo koobo. Waxay doonaysaa waxaan wada hadallada ay uga baxayso waa strategy, delay tactics. Waa waxay rabtaa mar kastoo wax la daahiyo waxaa imaanaya in wax laga dabco, la yidhahdo war nimankan waxay ka dideen. Haddii qolada kale nabad rabto, Maraykanku nabad rabo, wuxuu odhanaya war nimankan waxay dhibsanayaan arrinta Hormuus, deynagaba daaya iyagu arrinta Hormuus aanu dayno, aanu sii dayno. Yani ma la iskula dheganya moogta. Haye, arrinta yaa lasoo hadal qaadin, arrinta cashu cunaqabatinta laga qaado. Haye, maxaa laga hadlaa? Hal item oo Maraykanku marka hore uu ka hadli jiray oo JCPOA ahaa aan ku soo celino. Waa maxay? Waa nuclear. Nuclearka Iran marka waa taariikh musasala. Marka Trump wuxuu u baahan yahay inuu taa fahmo. Bishii July 1998-dii Iran waxay saxeexday waxaa loo yaqaano Treaty on Non Proliferation of Nuclear Weapons, NPT baa la yidhahdaa. Waa barnaamijka NPT. Soomaaliya way saxeexday, bardhawatay saxeexday. Anigu I feel inaysan saxeexin, laakiinse wasiirkii loola jiray Cabdirasaaq ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud hadeerto baa la saxeexa. Marka NPT-gu ma wax xun baa? Maya, wax xun maaha, laakiin waa xayiraad, waa wax ku xayiraya, because the on non proliferation waxa weeye in aad nuclear hub ah oo bama weligaa aadan samaysan karin baad ballan qaadaysaa. Macnaheedu marka waxa weeye laakiin aad haddana Haddaad u baahatid nuclear dawo iyo de rayidka, civilian nuclear aad samaysan kartid. So marka dhinaca Soomaaliya markaan waxaan ka eegayey oo adeer nuclear rayidana hadeerto ma samaysan kartid, mid bama ma samaysan kartid. Maxaa kugu wata adiga? Maxaaba ku gelinaya? Hala gaadho maalinta mid kale adduunkan suu noqon doono. Watilka ayaa nadaawulaha bayna naas. Maalinta Ilaahay xariga soo bedelo ee xarigaaga soo bedelo bilaa Ilaahay kuu keen oo caqabad kugu noqota. Marka Iiraan 1968-dii ayay saxeexday, waana meesha Iiraan caqabada ugu weyn ka haysato. Markaad fahanto, xilligii Shaahi baa saxeexay, ninkii Shaaha loo yaqaanay oo dee iska ahaa dee waad ogtihiin, 11 sannadood ka hor intuu kacaanku qabsan buu meeshaa saxeexay. Macnaheedu marka waxay Iiraan nuclear weapon ma samaysan kartid, bomb nuclear ma samaysan kartid, macnaheedu buu ahaa. Dabeedna Sebtembar 2015-kii Iiraan heshiiskii ugu weynaa ee loo yaqaanay the Six Powers, sidoo kale waxaa loo yaqaanay the Joint Comprehensive Plan of Action, JCPOA, ayay saxday. Bishii May 2018-kii Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskaasi, wuxuuna sameeyey wax loo yaqaano the reimbursement ayuu sameeyey sanctions on Iran. Iran ayuu cunaqabatay dib ugula soo geladi oo dib ugu soo celiyey. Bishii Janaayo 2020-na xaaladdu way darsatay kadib markii maraaragii loola jiray Qaasim Suleymaani ay lagu gaaday isagoo ka baxayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad International Airport. Bishii markaasi Juun 2025-kiina dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 14 bunker busters bombska loo yaqaano oo underground nuclear facility ku yaalla ku dhufatay. Waa maxay markaa bunker buster bombs? Waa qarxiyayaasha dhulka hoostooda alaabta taale ee loo yaqaano bunkerada ama bakaarta ay dadka Soomaaliga qaarkood saas yirahdaan. Taas ayaa waxay keentay labada dhinac in xaaladoodu ay noqoto mid sii adkaatay, qadhaadhaatay, islamarkaana sii qarribantay. Hadeerto wadahadallada dib u furmay ee dhinacyada ayaa qir iyo qir laysku noqday, waxayna labada qolo hadeerto haddaba ay ciyaarayaan laba shax oo waaweyn. Shax waa shaxda isdiyaarinta dagaalka hadduu noqdo lagama maarmaan, waxayna u egtahay taasi in lagama maarmaan ay u egtahay oo mar kale in layswarmeeyo oo gacanta laysgeliyo xaqiiqday u eg tahay lama huraan. Talabaadina waa maxay? Talabaadina waa arrinta loo arko ama loo yaqaano in ay waqti la iibsanayo oo delay tactics. Horaan ugu bixiyey ereygaas af Soomaaliya saxa iisoo dira haddii dadkiina af Soomaaliga igaga fiican ee daawadayaasheena ka midka ah. Aadna anigu mahad celiyo, dad badan baa iisoo dira runtii taageero, waana u mahad celinaya. Anigu de waxaan u qaaday jaantus, daahinta jaantuska waa laga yar fiican yahay. Strategy anigu jaantus baan u aqaanaa. So yacni wax jaantus leh baa la oran karaa ama lagu soo dhaweyn karaa xaqiiqatan, laakiinse daahinta delay tactics ama waa xeeladda ifan xeela waa Carabi moogtay, xiilay ka timid ereyga la yidhahdo. Si kastaba ha noqotee, tan labada arrimood baa socda. Xaggee ayay u dhowday alqiyaas ahaan? Ma dagaalka la aadi, ma diblomaasiyadda la isku soo noqoni? Waa 50-50 haddaan qiyaaso anugu. Mid walba waa 50-50, mid walba 50% waa mid 51 kuma jirto. Dagaalkuna anytime soon buu bilaaban karaa, wadahadaladuna anytime soon baa lasugu soo noqon karaa, laanna labadaa mid baa la aadaya, mid walbana in laga baaraandegay u baahan tahay, waana arrimo waaweyn. Waxaan rajeynayaa marka adduunkan waxbaa laga bartaa. Runtiina waxaan anagu wararka aan keenayno keliya kuma jiraan macluumaadadan iyo dhinaca diblomaasiyadda kalena waxaan ugu darnaa in aynu aad loo fahmo qadiyadda meesha qodan tahay iyo meesha taallo, sidaasay isku daba yaalleen. Ee adiguna faafinta wararka iyo ka qayb qaadashada waa xaggaaga, keenista iyo baaritaanka iyo baxthiyada waaweyn iyo inaan soo research gareyno, aruurino si study leer aan idinku soo bandhigno waa xagganada amana.